Assalaamu calaykum. Bilowgii taariikhda aadanaha, xilli aad uga fog waayaha aynu maanta ku nool nahay, waxaa jiray wakhti ay dunidu ku jirtay marxaladdeedii ugu horreysay. Waxay ahayd xilligii uu noolaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, kaas oo ahaa nebigii loo soo diray dadka si uu ugu yeero tawxiidka iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Wakhtigaas waxaa dunida ku noolaa jiilkii ugu dambeeyey ee dadka ka hor inta aysan dhicin ama ka hor inta uusan dhicin daadkii weynaa, kaasoo ahaa musiibadii ugu weyneed ee soo martay bani'aadamka tan iyo markii la abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Wax yar uun kadib markii musiibadaasi ay dhacday, ma jirin hal qof oo bani'aadam ah oo dunida ku soo haray ama dunida ku noolaa, markii laga reebo kuwii uu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay in ay badbaadaan ee la saarnaa markabkii Nebi Nuux calayhi salaam. Magaca Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu si aanan la kala saari karin ula xiriiray daadkaas weyn ee dunida oo dhan qarqiyey. Daadkaasi hal qof oo gaal ah dunida ugama uusan tagin dulmigii ay galeen awgeeda. Qof kasta oo diiday amarka Alle subxaanahu wa tacaala kuna adkaystay gaalnimadiisa iyo caasinimadiisa wuxuu ku dhammaaday halaag. Keliya kuwii Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee la socday Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa badbaaday. Iyaga ayaana noqday dadka keliya ee dunida ku soo haray. Iyaga ayaa dib u aas-aasay noloshii bani'aadamka. Iyaga ayaana noqday saldhiggii ay ka unkumeen ilbaxnimooyinkii dunida. Balse maxay ahayd qisada dhabta ah ee saddexda wiil ee uu dhalay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam? Maxaa dhacay markii daadkii weynaa uu dhammaaday? Sidee bay dunidu mar kale dib uga bilaabatay qoys yar oo markab dushiisa saarnaa? Sidee bay saddexdan wiil ku noqdeen awowyaasha guud ahaanba dadka dunida ku nool? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaan waxaan uga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala idmo. Sidaas darteeda nala soco ilaa iyo dhammaadka. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Muddo aad u dheer ayuu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam dadkiisa ugu yeerayay jidka xaqa. Wuxuu habeen iyo maalinba ugu baaqayay in ay Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa caabudaan. Wuxuuna uga digayay sanamyada iyo cid kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada lala wadaajiyo. Balse dadkiisu waxay ku sii adkaysteen gaalnimadooda iyo kibirkooda. Markii ugu dambaysay ayuu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam gacmihiisa kor u taagay isagoo qalbigiisa murugo aad u fara badan ay ka buuxday, wuxuuna baryay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam ducadiisa ku yidhi: Rabbiyow, dhulka ha uga tagin hal qof oo gaal ah. Haddii aad sii dayso ama aad uga tagto, addoommahaaga ayay lumin doonaan oo waddada toosan ka leexin doonaan. Carruurta ay dhalayaanna waxay noqon doonaan kuwo ku barbaaraya gaalnimo iyo dembi. Ducadaani ma ahayn mid uu ku degdegay, waxay timid kadib samir aanan la qiyaasi karin. Qarniyo badan ayuu dadkiisa ugu yeerayay xaqa, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku sheegay muddadaas aadka u dheer: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Waxay aayaddani sheegaysaa in Nebi Nuux calayhi salaam uu dadkiisa ku dhex jiray 1000 sano oo 50 sano oo keliya ay ka dhiman tahay, taasoo ah 950 sano. Muddo intaas la eg ayuu wacdinayay, muddo intaas la eg ayuu u dulqaadanayay, muddo intaas la eg ayuu ugu yeerayay tawxiidka. Hase yeeshee dadka intooda badan ma aysan rumaynin. Markii ducadii Nebi Nuux calayhi salaam la aqbalay, waxaa yimid amar rabbaani ah oo aysan cidina ka hor istaagi karin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala furay albaabadii samada.
Roob aad u xoog badan ayaana si aanan kala joogsi lahayn cirka uga soo da'ay. Isla wakhtigaasna dhulkii ayaa dillaacay, biyo ayaa ka soo burqaday il kasta, webiyo ayaa qarxay. Ilabiyoodyo cusub ayaa meel kasta ka soo baxay. Biyihii cirka ka yimid iyo kuwii dhulka ka soo baxayba Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa waa ay isku biireen. Wax yar kadibna waxaa curtay daad aanan dunida weligeeda lagu arkin. Daadkii weynaa wuxuu qariyey dhulkii oo dhan, iyo buurihii iyo dooxooyinkii iyo bannaanadii iyo magaalooyinkii. Wax walba oo dunida dusheeda saaranna biyihii ayaa wada liqay, cidina kama aysan badbaadin, markii laga reebo kuwii Alle subxaanahu wa tacaala amray in lagu qaado markabkii Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaa markabkaas saarnaa mu'miniintii rumaysay Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaa kaloo saarnaa xoolo iyo noolayaal kala duwan si noloshu ay mar kale u sii socoto markii ee dhammaan wixii dunida saaran la wada halaago. Waxaa sidoo kale saarnayd saddexdii wiil ee sharafta lahayd ee uu dhalay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u doortay in ay noqdaan saldhigga jiilasha imaan doona. Balse dhammaan reerkii Nebi Nuux calayhi salaam ma aysan wada badbaadin. Xaaskiisii waxay ka mid ahayd gaaladii halaagsantay. Sidoo kale wiilkiisii afaraad oo la odhan jiray Kancaan. Kancaan waa uu diiday in uu rumeeyo, wuxuu diiday in uu markabka la raaco aabbihiisa, wuxuu diiday in uu fuulo markabkii badbaadada, wuxuu moodayey in buur sare ay ka badbaadin karto biyaha. Balse Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa cidina kama hor istaagi karto. Sidaas darteeda wuxuu ka mid noqday kuwii daadku liqay, wuxuu ku dhammaaday halaag, nasabkiisuna halkaas ayuu ku go'ay. Balse saddexdii wiil waa ay badbaadeen, faracoodii ayaana sii noolaa. Jiilashii ka dambeeyey ee bani'aadamkana waxay ka soo farcameen iyaga, sida ay culimo badan oo tafsiirka iyo taariikhdu sheegeen. Markii uu daadkii weynaa dhammaaday, waxaa bilowday bog cusub oo taariikhda bani'aadamka ah. Dunidii hore gebi ahaanba waa ay dabargo'day, bulshooyinkii gaalada ahaana waa la halaagay. Waxaa haray oo keliya koox yar oo Alle subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey. Kooxdaas yar ayaa noqotay bilowgii jiilka labaad ee bani'aadamka. Intii lagu guda jiray cahdigii hore, wiilashii Nebi Nuux calayhi salaam waxay ahaayeen afar wiil. Saddex ka mid ah waxay ahaayeen kuwo mu'miniin ah oo Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Magacyadooduna waxay kala ahaayeen Saam iyo Xaam iyo Yaafith. Waxaa kaloo jiray wiil afaraad oo la odhan jiray Kancaan. Balse Kancaan ma uusan rumaynin, wuxuuna diiday inuu raaco nebigii Alle calayhi salaam, wuxuuna ku adkaystay gaalnimadii ay ku sugnaayeen dadkiisa. Sidaas darteeda wuxuu ku halaagsamay daadkii weynaa, faraciisiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Intii ka dambaysayna dhammaan jiilashii dadka ee dunida ku faafay waxaa loo nisbeeyaa ama loogu abtiriyaa saddexdan wiil ee badbaaday. Qur'aanka Kariimka ah ayaana si cad u tilmaamaya in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay faraca Nebi Nuux calayhi salaam kuwa keliya ee sii haray. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku yidhi: Walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim wajacalnaa durriyatahu hum albaaqiin wataraknaa calayhi fi alaakhiriin salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin innaa kadalika najzi almuxsiniin innahu min cibaadina almu'miniin thumma agraqna alaakhariin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay inuu aqbalay baryadii Nebi Nuux calayhi salaam, wuxuu isaga iyo kuwii isaga rumeeyeyba ka badbaadiyey dhibaatadii weynayd. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala caddeeyey in faraca Nebi Nuux calayhi salaam ay noqdeen kuwa keliya ee sii haray ama soo haray. Taas macnaheedu waa in jiilashii dadka ee dunida ku noolaa wixii ka dambeeyey ay ka soo wada farcameen carruurtiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux u yeelay xus wanaagsan jiilasha dambe dhexdooda. Ilaa iyo maantana magaca Nebi Nuux calayhi salaam waxaa lagu xusaa sharaf iyo karaamo. Wuxuu ahaa addoon mu'min ah oo Alle subxaanahu wa tacaala daacad u ahaa.
Markii dambena wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala halaagay dhammaan kuwii xaqa diiday. Waxaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah laga wariyey in uu yidhi: dadka oo dhan waxaa ka haray oo keliya faracii Nebi Nuux calayhi assalaam. Sidoo kale Imaam Qataada raximahullah isagoo fasiraya aayaddan wajacalnaa durriyatahu humul baaqiin wuxuu yidhi: dhammaan dadka maanta dunida ku nool waxay ka soo farcameen Nebi Nuux calayhi assalaam. Qaar ka mid ah culimmada tafsiirku waxay kaloo sheegeen in biyihii daadku ay gaareen buurtii ugu dheereed ee dhulka ku taallay korkeeda ama dusheeda. Waxay wada qariyeen bannaanadii iyo dooxooyinkii iyo buurihii dhammaantooda, wax kasta oo noolna waa ay baabi'iyeen. Mid yar iyo mid weyn midna kama uusan harin, markii laga reebo kuwii Alle subxaanahu wa tacaala amray in lagu qaado markabkii Nebi Nuux calayhi assalaam. Dadkii waagaas noolaa aad bay u badnaayeen, waxay degganaayeen buuraha iyo bannaanadaba, balse dhammaantoodu waa ay wada halaagsameen. Cidda keliya ee badbaadayna waxay ahayd kuwii Alle subxaanahu wa tacaala la jiray. Culimmadu waa ay ku kala aragti duwan yihiin tirada dadkii markabka saarnaa. Waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah in ay ahaayeen 80 qof oo ay dumarkooduna ay la socdeen. Waxaa kaloo Kacbul Axbaar laga wariyey in ay ahaayeen 72 qof. Riwaayado kale ayaa waxay sheegayaan in ay ahaayeen 10 qof oo keliya. Tirada saxda ah Alle subxaanahu wa tacaala keliya ayaa og. Waxaa muhiim ah in la fahmo in Qur'aanku uusan sheegin tiro cayiman, sidaas darteeda arrintan si dhab ah looma go'aamin karo. Ashaykhu Shanqiitiyi raximahullah wuxuu sheegay in aayaddan wajacalnaa durriyatahu humul baaqiin ay daliil u tahay in dhammaan dadka maanta nool ay ka soo farcameen saddexda wiil ee uu dhalay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo kala ahaa Saam iyo Xaam iyo Yaafith, halka Kancaanna uu daadkii ku halaagsamay oo faraciisuna uu halkaas ku dhammaaday. Markii uu daadkii dhammaadayna waxaa bilowday marxalad cusub. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala amray in cirku uu joojiyo roobka, wuxuuna sidoo kale dhulka amray in uu liqo biyihii saarnaa. Wax walba waxay ku dhammaadeen sidii uu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray. Dadkii dhulka ku harayna dhammaantood waxay ahaayeen mu'miniin Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya caabudaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala markaas doonay in dhammaan bani aadamka mustaqbalka ay ka soo farcami doonaan saddexda wiil oo Nebi Nuux calayhi salaam uu dhalay oo keliya. Sidaas ayuuna ku bilowday jiilkii labaad ee bani aadamka, jiil ka dhashay markabkii badbaadada ee Nebi Nuux calayhi salaam. Markii ay biyihii daadku si buuxda u gureen, dhulkiina uu mar kale noqday mid la degganaan karo, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray in bani aadamku ay mar kale dhulka ku faafaan. Bilowgaas cusub wuxuu ka bilaabmay saddexda wiil ee uu dhalay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Mid kasta waxaa loo qadaray in uu dego jiho gaar ah oo dhulka ka mid ah. Halkaas ayaana noqotay saldhiggii ay jiilashii ka dambeeyey uga fidi lahaayeen dunida. Sida ay taariikhyahano badan iyo culimmada Islaamku soo wariyeen, Saam wuxuu degay dhanka bari ee dhulka, Xaamna wuxuu degay dhanka Afrika, halka Yaafith uu degay dhanka galbeed ee waqooyiga dhulka. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah in uu yidhi: Nuux calayhi salaam wuxuu dhalay Saam, waxaana faraciisa ka muuqday caddaan iyo midab bunni ah. Sidoo kale wuxuu dhalay Xaam, waxaana faraciisa ka muuqday caddaan iyo madow. Sidoo kale wuxuu dhalay Yaafith, waxaana faraciisa ka muuqday timo hurdi ah iyo midab gaduud u janjeera. Kadibna waxaa Saam ka farcamay quruumo badan oo caan ah. Daadkii weynaa kadib ayuu Saam wuxuu u guuray dhulkan la yidhaahdo Yaman. Halkaas ayuuna, sida ay taariikhyahano badan sheegaan, wuxuu ka aas-aasay magaalo noqotay tii ugu horreysay ee la dhiso daadkii weynaa kadib. Magaaladaas waxaa lagu magacaabi jiray magaaladii Saam, magaca kale oo loo yaqaanayna wuxuu ahaa Sanca. Waxaa lagu tilmaami jiray in ay tahay magaalo adag oo buuro ku dhex taalla. Waxay caan ku ahayd farsamada gacanta.
Waxay lahayd toddoba albaabood oo waaweyn. Maanta sida la sheego, waxaa albaabadaas ka soo haray hal albaab oo keliya oo loo yaqaano Baabul Yaman. Waxay qaar ka mid ah taariikhyahanadu sheegaan in Saam uu dhalay saddex wiil. Sidoo kale kuwo kale ayaa waxay sheegeen in uu dhalay shan wiil. Kuwa ugu caansan ee lagu xusay kutubta taariikhda waxaa ka mid ahaa Arfakhshad, Iram iyo Ashuur. Sidoo kale qaar ka mid ah taariikhyahanadu waxay intaas ku dareen Ciilaam iyo Laawud. Faracooduna waxay degeen bartamaha iyo waqooyiga dhulka. Waxaa ka dhashay bulshooyin kala duwan. Qaar waxay lahaayeen midabo bunni ah, qaarna waxay lahaayeen midabo cad. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in Carabta iyo Farisiyiinta iyo Roomaanka loo nisbeeyo in ay ka soo jeedaan Saam faraciisa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ilbaxnimooyin waaweyn sida Aashuuriyiinta iyo Ummiyiinta ay ka farcameen faraciisa. Waxaa kale oo la sheegay in sidoo kale Bani Israa'iil loo nisbeeyo in ay ka soo jeedaan Saam binu Nuux calayhi salaam. Sababtaas awgeeda ayay Yahuuddu mararka qaar isugu magacaabaan jinsiga Saamiga ama Semitig, taasoo loola jeedo in ay isku asal yihiin qaruumaha kale ee Saam loo nisbeeyo. Sidaas darteeda ayay taariikhyahanadu waxay sheegeen in Carabta iyo Yahuuddu ay asal ahaan hal awoowe ka soo wada farcameen. Hase yeeshee waxaa muhiim ah in la fahmo in faahfaahinta nasabkan ay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin, mana ahan wax Qur'aanka ama sunnadu ay si cad u go'aamisay. Sidaas darteeda waxaa muhiim ah in loo qaato xog taariikheed oo aanan loo qaadanin xaqiiqo diini ah oo la hubo. Dhanka kale, arrinta aysan shaki ku jirin ayaa waxay tahay in dhammaan bani aadamku ay ka soo farcameen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, kadib daadkii weynaa wixii ka dambeeyeyna ay kasii farcameen carruurtii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, sida Qur'aankuba uu tilmaamay. Kadib markii aan soo barannay qisadii Saam, aynu u gudubno labada wiil ee kale ee uu dhalay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, kuwaas oo taariikhyahanadu sidoo kale ay sheegaan in ay iyaguna door weyn ku lahaayeen faafitaankii bani aadamka kadib daadkii weynaa. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in Xaam binu Nuux calayhi salaam uu daadkii weynaa kadib u guuray qaaradda Afrika. Halkaas ayayna degeen isaga iyo faraciisa. Taariikhyahano badan ayaa waxay qaruumo badan oo Afrika degan u nisbeeyaan Xaam faraciisa. Waxaa la wariyaa in Xaam uu dhalay afar wiil, magacyadoodana waxaa lagu kala sheegay Kuush iyo Misraayim iyo Fuut iyo Kancaan. Waxayna degeen koonfurta iyo galbeedka dhulka. Taariikhyahanada qaarkood ayaa waxay sheegeen in faraca Kuush ay ka dhasheen qaruumo badan oo Afrikaan ah. Waxaa kale oo la sheegay in Namruud oo lagu xuso inuu ka mid ahaa boqorradii ugu horreeyey ee ku kacay kibirka iyo dulmigu uu ka soo farcamay faraca Kuush. Waxaa la sheegaa in uu ka talin jiray halka la yidhaahdo Baabil. Sidoo kale taariikhyahanno badan ayaa waxay sheegeen in Misraayim loo nisbeeyo ilbaxnimadii hore ee Masar. Sababtaas awgeeda ayaa loogu yeeraa aabbihii ee Masriyiintii hore. Waxaa kaloo la sheegay in qaar ka mid ah bulshooyinka waqooyiga Afrika ay ka soo farcameen isaga. Dhanka kale waxaa la sheegaa in Fuut ay ka soo farcameen quruumo ay ka mid yihiin Amaasiiqda, halka Kancaan oo ahaa wiilka ugu dambeeya ee Xaam lagu sheegay in uu degay halka la yidhaahdo Shaam. Waxaana faraciisa loo nisbeeyaa bulshooyinkii hore ee degganaa dhulkan maanta loo yaqaano Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo Lubnaan. Waxaa jira qoraallo kale oo taariikheed oo sheegaya in ay jiraan qowmiyado kale oo iyaguna loo nisbeeyo faraca Xaam, balse culimmadu isku aragti kama ahan arrimahaas. Wiilka saddexaad ee Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa Yaafith. Taariikhyahanadu waxay sheegayaan in daadkii weynaa kadib uu degay waqooyiga iyo galbeedka dhulka. Waxaa lagu tilmaamaa in uu awoowe u ahaa quruumo badan oo ku kala fiday Yurub iyo qaybo badan oo ka mid ah Aasiya. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Turkida iyo Saqaalibada iyo quruumo kale loo nisbeeyo isaga.
Waxaa sidoo kale jira qoraallo kale oo sheegaya in Ya'juuj iyo Ma'juuj lagu tiriyo in ay ka mid yihiin faraciisa. Qur'aanka Kariimka ah wuxuu xaqiijiyey jiritaanka Ya'juuj iyo Ma'juuj, islamarkaasna wuxuu sheegay in soo bixitaankoodu ay ka mid yihiin calaamadaha waaweyn ee soo bixi doona ama dhici doona aakhiru zamaanka. Hase yeeshee, Qur'aanku si cad uma uusan sheegin in ay si toos ah Yaafith uga farcameen. Sidaas darteeda, arrintaasina waxay ku jirtaa qoraallada taariikhiga ah ee ay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Taariikhyahanada qaarna waxay kaloo sheegeen in Tataarka iyo Mangooliyiinta loo nisbeeyo Yaafith faraciisa, waxayna ku tilmaamaan in uu ahaa wiilkii ugu faraca badnaa wiilashii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaa kale oo la sheegay in carruurtiisu ay ku kala fideen bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga dhulka. Qaar ka mid ah culimmada nasabku waxay sheegeen in Yaafith uu dhalay lix wiil, waxayna kala yihiin Kumar, Yaawaan, Maajuuj, Tuubaal, Maashakh, Tiiraas. Sidoo kale qoraalle kale ayaa intaas ku daraya magacyo kale oo dheeraad ah. Taariikhyahanadu waxay ku kala aragti duwan yihiin magacyada iyo tirada carruurtiisa. Waxaa la sheegaa in qaar ka mid ah qaruumaha Armeeniyiinta iyo Giriigga iyo qaar ka mid ah Turkida iyo bulshooyin kale loo nisbeeyo faraca carruurtiisa. Waxaa sidoo kale jira aragtiyo kala duwan oo ku saabsan asalka qaruumo badan oo maanta dunida ku nool. Sababta ugu weyn ayaa ah in kumanaan sano gudahooda ay bulshooyinka isku dhex galeen. Guur badan ayaa dhex maray qaruumo kala duwan, dadkuna waxay u kala hayaameen meelo kala duwan ama meelo badan. Sidaas darteeda, maanta ma fududa in si dhab ah loo kala saaro nasab kasta oo dunida ku nool. Waxa keliya ee culimmada Islaamku isku waafaqsan yihiin waa in Qur'aanku caddeeyey in faracii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu ahaa faraca keliya ee ka soo haray daadkii weynaa ee dunida wada halaagay kadib. Balse faahfaahinada lagu kala saarayo qaruumaha maanta nool waa arrin taariikheed oo ay ku jiraan khilaafaad badan. Sidaas darteeda, qofka muslimka ah waxaa habboon in uu kala saaro wixii Qur'aanka iyo sunnadu ay si cad u xaqiijiyeen iyo wixii taariikhyahanadu ay soo wariyeen. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.